Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa waa maxay wararka ka soo baxay taxanaha Kurulus Cusmaan ee ku saabsan seasonka shanaad, doorarka cusub taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa maxay warka naxdinta ah ee kasoo baxay ee ku salaysan seasonada uu ku dhammaan doono taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa doorka Malhuun Haatuun, miyay kusii nagaan doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale kama badhno, waxaynu eegi doonaa labada cunug oo hogaamiye Cusmaan dhalay, miyaanay sii matali doonin kuwa aynu seasonkii afraad ku aragnay? Miyaanay kasii qayb qaadan doonin seasonka shanaad? Saaxiibkayga qaaliga ohow, intaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Haddaba muuqaalka u sheergara cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale saaxiibkayga qaaliga ohow, barkoonka ee bakorkiina ahaadaane, subscribe-ta nagu dhiirigeli si aan muuqaalada noocan usoo farabadano. Aadaad mahadsantiin gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Haddaba intiina muuqaalkeena gudagelin, waxaa jirta ayaamo aad u fara badan ayna barteena YouTube kusoo gudbin taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaana inugu dambeeyey video khulaaso ah oo aynu ka warramayna filim lagu magacaabay Antiman. Haddaba saaxiibada qaaliga ohow, postiga ayaan soo dhigay warbixina ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Hore intaanu seasonka shanaad soo dhamaan, warbixinooyin kasoo baxoo dhan ayaan idila socodsiiyey. Haddana waxaa inagala daahay xaysiiskii loo sameeyey taxanaha Kurulus Cusmaan inuu dib usoo laabtay ayaanan soo gelin, oo warbixintaasi ayaanan bartan aanan kula soo wadaagin. Haddana waxaan jeclaysanaya inaan markasta idila soo wadaago. Haddana dib ayaan dhacay, maadaama oo taxanaha Kurulus Cusmaan uu hakad ku jiray oan markastaba isdhiganayaan islahaa asxaabta waad u sheegtay taxanaha Kurulus Cusmaan waqtigu soo laaban doono. Waayo waxaan ka sameeyey barnaamij aada u fara badan oo aan barnaamij kastoo aan warbixin sido waxaan ku diri jiray taxanaha Kurulus Cusmaan goorta uu soo laabanayo. Sidaa awadeed kama qabin bartaasi werwer, maadaama uu qof kasta oo bartaydan ku xidhan uu ka warqabo taxanaha Kurulus Cusmaan goorta uu dib ugu soo laaban doono shaashadaha caalamka oo halkaasi laga daawan doono dabcan. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, waxaad isweydiinaysaa bartan YouTube ma taxanaha Kurulus Cusmaan ayaan kala socon doonaa mise filimaan oo dhan? Yacni taxanaha Kurulus Cusmaan hadduu hakad naga galo, YouTube-keena maaha yacni taxanaha Kurulus Cusmaan oo keliya ayuu ku xidhan yahay. Waayo waxyaabaad jeceshiin oo yacni aad xiisaysaan waa inii soo gudbin karaya. Wax kasta dalbataan waa bartana waa idinku soo gudbin karaya dabcan. Sidaa awoodeed saaxiibada qaaliga, taxanaheeni Kurulus Cusmaan ma dayn doono oo waynu wadi doonaa ilaa inta uu soo afku'i doono. Haddana hadduu soo afko oo waxaad dalbataan oo yani aad xiisaynaysaan, ayin baynu barteena YouTube kusoo kordhin doonaa insha Allah. Dabaraalika noqodaba qodobadeena taxanaha Kurulus Cusmaan ayse ku tagalno. Taxanaha Kurulus Cusmaan waa maxay warka naxinta taxanaha Kurulus Cusmaan kasoo baxaya? Waxaa la sheegaya warbixinooyinka u dambeynaya ay sheegayan taxanaha Kurulus Cusmaan inaynu daawan doono 5 season oo keliyata. Taxanaha Kurulus Cusmaan sidoo kale waxaa lagu dhammayn doonaa seasonka soo socda ee seasonka shanaad. Seasonka shanaad markuu dhammaado, ma arki doono wax dambe oo lagu magacaabo taxane lagu magacaabo Kurulus Cusmaan. Sidaasina ayuu kusoo dhammaaday. Yacni qofkii xilqad xilqad ula socday oo sida inakoo kale asxaabtan YouTube-ka ku xidhan oo markasta barnaamijyada falanqeyha daawata ee reactionka daawata, kuwaasi uu ka dhammaaday taxanaha Kurulus Cusmaan. Seasonka shanaad marka dhamaystid, saas ayuu ku galbay dabcan, oo sidaas ayuu inoo daayay. Sidaa aawadeed wuxuu kale usii wacnaanaya kuwa aan taxanaha Kurulus Cusmaan hore aan u daawan jirin. So sidaa aawadeed kuwa taxanaha Kurulus Cusmaan aan hore soo daawan, iyagu replay ayay dib ugu soo ceshanayaan, waxay helayaan xilqad kasta oo yacni diyaargarooba. Sidaa aawadeed asxaabtada waxaan la socodsiinay taxanaha Kurulus Cusmaan seasonka shanaad kusoo dhammaan doona. Haddana war kale farxadla ayaa warkaasi sii dul saaran. Waxaa la shaaciyey oo la sheegay inay seasonku noqon doono seasonkii ugu wacnaa ee abid taxanaha Kurulus Cusmaan ee Maxamed Bosda, maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan, uu sii daayay. Seasonkan wuxuu noqon doonaa seasonkii ugu wacnaa aynu daawan doono, aktarada ugu wacnaa lasoo bandhigi doono, waana seasonka taxanaha Kurulus Cusmaan lagu soo gabagabayn doono. Sidaa awgeed seasonkan wuxuu noqon doonaa season aad iyo aad iyo aad u xamaasad badan dabcan, aan cimaamadiisa la haysan karin oo aan kabtiisa la gashan karin ayuu ahaanaya. Yacni seasonkan iyo seasonkan waxaa iman doona rag aad u fara badan oo yacni filmaan aad u fara badan soo matelay. Maanta waxaan aqriya waraaq aad u ballaadhan oo yacni ku saabsan doorarka la rajaynayo ee taxanaha Kurulus Cusmaan iyagoo raba iyo doorarka uu ninka lagu magacaabay Maxamed Boosda iyo wakiiladiisa uu dirsaday si ay taxanaha Kurulus Cusmaan ugu soo biiraan. Waana waraaq aad u fara badan, laakiin waxaan isku dayi doonaa taa inaan barnaamijka soo sameeyo oo yacni aan soo khulaaseeyo, soo yareeyo, yacni wararka saxda aan kasoo dhex saaro. Sidaa aawadeed warkaan la socodsiin waxaan taxanaha Kurulus kaashana ku dhammaan doono. Sidoo kale qodobkeena kale haddaynu sii gudagalno, taxanaha Kurulus Cusmaan doorar aad u fara badan ayaa kusoo biiri doona. Gabadha lagu magacaabi jiray Malhuun Haaturo taxanaha Kurulus Cusmaan dib uga soo muuqatay dabcan. Taxanaha Kurulus Cusmaan seasonka shanaad waa ay ka qayb qaadan doontaa Maxamed Boosda. Waxaanu la socodsiiyey taxanaha Kurulus Cusmaan kastoo saxaafadda ay ka qarsoonay oo warkaasina uu dadnaa oo aan war laga hayn dabcan. Sidii aawadeed hore ayaynu Malhuun Haatun uga warramnay warkeeda, haddana iyadoon war dhacaasa kasoo kordhin oo aan saxaafadda ka warramin ayaa haddana aynu ku aragnay xayeysiiskii ay soo disay ATV iyo weliba baraha lagu.
Laga aynu ka daawano taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa lagu soo muujiyay, iyada oo la wehelinaysa ninkii lagu magacaabi jiray Kurulus Cusmaan iyo Brock iyo weliba gabadh lagu magacaabi jiray Baala ee doorka Baala qaatay dabcan, iyada oo Malhuun Haatuna halkaas ayaan ku aragnay dabcan oo doorka Malhuun Haatun yacni qaatay. Haddaba gabadhaasina waxay kusii jirta seasonka shanaad. Seasonka shanaadna kama tegi karno dabcan, oo seasonka shanaad waynu ku arki doonaa ee qaatay doorka Malhuun. Sidaa wadeed warkaasi dhambal ayuu noqday. Gabadhaasna seasonka shanaad waynu daawan doonaa, maadaama taxanaha Kurulus Cusmaan uu kusoo dhammaan doono seasonka shanaad dabcan. Haddaba dina qodobkeena intaa kusii xigay eegno labada cunuga ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu dhalay ee la odhan jiray Orhaan iyo Calaacidiin. Waxaa laleeyahay seasonka shanaad kuma arki doono oo waana lasoo bedelay. Seasonka shanaad wuxuu noqon doonaa seasonkii ugu adkaa, maadaama oo kuwaas ay noqon doonaan rag ciidamo hogaamiya oo halistooda watana dabcan ay noqon doonaan Orhaan iyo Calaacidiin ayaa la sheegaya dabcan. Doorarka bedeli doonana barnaamijka waxaan ka warrami doonaa doorarka cusub taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doonaa, halkaas kaga warrami doonaa kuwa dhanka negativeka iyo kuwa dhanka positiveka dabcan ayaynu isla eegi doonaa insha Allah hadduu baraari ka noqdo. Waxaan ka wadnaa negative, positive, yacni kuwa hogaamiye Cusmaan kasoo horjeeda iyo kuwa isaga yacni la jira dabcan ayaynu kasoo warrami doonaa barteena YouTube insha Allah hadduu baraari ka noqdo. Sidoo kale muuqaalkeena waxaynu ku dari doonaa, waxaynu furi doonaa Facebook page oo aynu warbixinooyin kusoo gudbino. Waayo sababtan Facebook pageka u furana waxa weeyaan taxanaha Kurulus Cusmaan mar kasta postiga waxaan hore usoo dhigi jiray barnaamijyo qoraalo ku saabsan taxanaha Kurulus. Taxanaha kuga soo laaban doona doorkaasi waa door loo sadalin taxanaha Kurulus inuu kusoo biiri doono. Yacni xilqadii markay baaqato kale inaad barnaamijkeeda kasoo diyaarsin, inaad qoraal soo qortid, yacni barnaamijku iska dhib badan yahay sidaa aawadeed oo edit baa kaa gelaya oo dubitaan baa kaa gelaya. Yacni warbixintii markaad heshid asxaab si degdeg usoo gudbinaysaa. Yacni habeenkii macaal habeenkii kale xilqadda markay soo dhaca 12-ka habeenimo yacni waynu sameynaa. Kadibna waxaan soo gelinaa salaad subax oo kale ilaa 6da ilaa meelaha ayaynu barnaamijka soo gelinaa, ilaa 7da ilaa 8da. Sida aawadeed yacni qorshaha ka dhacay taxanaha Kurulus Cusmaan oo yani isweydiinaysaa imika kale hebel muxuu qastiga ka doonay, yacni hogaamiye Cusmaan muxuu suubiyey xilqada ama maxay yani xilqada dhexdeeda, yacni qoraal ahaan baynu usoo qori doonaa hebel hebel waxaas hebel ku yidhi, hebelna qorshiis waxaasuu ahaa, yani waxaasaa dhici karaya ayaynu kusoo qori karnaa barteena Facebook. Yani sidoo kalena waxay lahaan jirnay page Facebook ah oo aynu horey YouTube intaynaan furin aynu lahaan jirnay dabcan. Facebookaasna waxaa Facebook iska cimaamadan si, laakiin waxaa laga saaray warning, waanan isaga yimi. Facebookaas 3000 ayuu, 3000 isagoo wax maraya ayaan iskaga hadhay si, laakiin iminka dib ayuu soo dhacay oo 2000 iyo wax ayuu maraya. Barnaamijyo aad u fara badan ayaan soo geliyay oo ku saabsan oo kala duwan, waana waqtigaan hogaamiye Cusmaan aan yani taxanahan Kurulus Cusmaan aanan bilaabin oo waxaan soo gelin jiray barnaamijyo siyaasiya, barnaamijyo yani filimaan khulaasa oo aan soo koobay dabcan. Sidoo kale waxaan lahayn bar TikTok oo aynu hore usoo gelin jirnay yani barnaamijyo lagu magacaabo Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waxaan soo gelin jirnay barnaamijyo ciyaara oo yani waxaan ka warrabi jirnay ciyaaro. Haddana bartan waxaynu kusoo gudbinaa taxanaheenii Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed waa inuu bar Facebook u furno oo yani aan wax waarnay wax Facebook yani wax allahuma salli calaa Maxamed copyright aanu inaga saarin dabcan ayaynu furan doonaa insha Allah haddii baraalli ka noqdo. Saaxiibada qaaliga gaangan caalamka o dhan meel ka jikankan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.